Ilaahay amarkiis, macalinka ulo intuu igu kaco yiri, "Waraa, maxaa la malabsanin qaadaya hadda?" Kuwa ila dhashaan soo raacaa, mana xishoon jirin, mafahantaadi? Looska inta ka dhargo ka dhargo aan meeshii dhan waxaan ridaa bahale, laa ilaaha illa Allah.
Maxaa la jeedaa bahal?
Macnaha waxaa waay looska marka cunto waa dareema wax imaanaya, arriixay dhahaan Carabta.
Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelka Ayaanle Official. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waa YouTube-ka Ayaanle Official. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka taabo. Haddaad hor nool joogtana, muuqaalka like garay, la wadaag saaxiibadaada wixii aragtaad inoo heeso mowduucyadeena ku saabsan. Qaybta commenteed noogu reebi kartiin. Waxaan mar walba ku faraxsanahay sida quruxda badan aad noo dhiirigelinaysaan, noo garab taagantihiin, islamarkaana aad inagu dhiirigelinaysaan inaan sii wadno barnaamijyada saameynta ku leh bulshada Soomaalida, islamarkaana dabcan aad qaarkoodna idinka inoo soo gudbisaan si aan falcelin kala duwan uga sameyno. Dabcan saad arkaysaan, dhinaceyga waxaa fadhiya nin aad wada taqaanaan, dee hal maalin gudaheeda ee ku qabsaday guud ahaan baraha bulshada, saddexaas lama labsada, laakiin hadda saddexaas lama aho, waa Malabsada keligiis. Waxuu marti ku yahay caawa iyo maantaba YouTube channelkeena Ayaan Official. Dabcan wuxuu ka mid yahay dadyowga aad sugayseen in aan dabcan halkan idiin soo fadhiisino, su-aalo dhowr ah oo maankiina ka guuxaya dabcan aan weydiin doono, iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha ku xeeran noloshiisa. Ugu horeyn, Saddexaasle X Malabsade, soo dhawow channelkeyga iyo saaxiibadeeda. Maxaa leedahay ugu horeyn?
Aada ugu mahadsan tahay. Ayaan la ku faraxsana inaan caawa garabkaaga joogo. Asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay kulligiina.
Waayahay, mar kale iyo mar kale farxaday noo tahay booqashada aadna soo booqatay iyo sidoo kale barnaamijkiina. Su-aasha ugu horeysa, Malabsade, aan ku weydiinaya waxay tahay, Malabsade magacaas goorma kuu baxay?
Wallahi xilliga uu baxay, brother, abusyaanka aniga qof cunug yariisaan ahaa, wuxuuna ii baxay xilligeyga dugsiga. Sababtuuna igu baxay waxay tahay, ani inta badan waxaa dadka oo maxaa la yidhahdaa macalinka dugsiga agtiisa fadhiisto markii subax la gelayo. Subax marka anigoo ku jirno oo waxaa waa marka subax markuu kaa wareego gabdhuhu soo maraa, gabdhahaas uu soo maraayo, haddana aduu kugu imaana, sax. Marka gabadhii marka u dambeysay soo qaadata, anigiina waa baxsanaa oon dadka waxaa maanta oo dhan furyahooda iska dhuudhuuqayo ama iska malabsanayo. Ugu dambeyn marka ayaddii ay soo gaartay, anigiina furuurteeda ku baxsana, waana maqanaano. Ilaahay amarkiis, macalinka ulo intuu igu kaco yiri, "Waraa, maxaa la malabsanin qaadaya hadda?"
Waayahay.
Markaasaa ayaddii meel ka socotay meel ay socotaan qoo waaye.
Ilaan subaxi dhanaa ka baxsan tahay.
Haa, cunugaa marka alla sheeg, garka qabso, garka qabsada. Cunugaa ii sheegay. Cunuga markuu ii sheegay kadib, mar walba macalinka ila hadla ama ayaddii soo gaarto, wuxuu leeyahay, "Malabsada, ayadda qaado, malabsada, ayadda qaado." Marka markii wixii adigan dhalinyaro aad tahay, cunug yarna aad tahay, aad aqoon wixii micnihiisa, waa ka xanaaqaysaa.
Si fiican.
Marka aad ka xanaaqdo, waxaa jirto marka dhalinyaradii wuxuu qofka ka xanaaqayo waa dhahaya saan dadka iskula dagaaleen, isku turyeeneen, ugu dambeyn magacii magac fiican uu noqdo.
Caruurnimadana dabcan marka aad wax diiddo wuxuu kugu sharciyoobayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel walba kuwa dhalinyarada jinka fadhiso, kuwa banooniga ciyaaraya.
Ha, waxaa macquul ah adoo wadada maraya in 10 meel fadhiso ee inta magac kugu dhaan adigana isxilkaabiso.
Moor ahaa. Aad iyo aad.
Marka wallaahi cudur laga karo waa ma lahaa.
Ciyaalnimo.
Aad iyo
Aad waa yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaraantaada markaan dib ugu laabano, maxaa caan ku ahayd?
Wallaahi ni horta yaraanteeda waxaa caan ku ah kolley wixii i yaqaana ama waxaa jiro dad ila dhashay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Aniga nin waxaa iska adiga iska shactiray badan oo iska dadka qoslisiiyaan, iska xaafadda yakan ku haysan jirin maanta.
Waayahay.
Hadduu qof soo galo waa dhah jiraa. Qof maanta oo dhan hadda saan hadda muu sheekeysanona ama laba qof oo sheekeysanaysa, markaan arko waa fiirinaa, saa un fiirinaayo, ninka hadalkiisaan qiimeynaya, qaabka u hadlaayo. Guriga markaan tagaan dadka uga sheekeynaan oo dhaajinayo no.
Qofkii.
Haa, sidiisaa u keenaa. Marka familkana waa qoslayaan, ma fahantaday? Marka waxa saas ah, waxaan iskaga dhashay waa inaan dadka iska qoslsiiyo.
Waayahay. Marxaladda caruurnimada step by step ay kuusoo dhiibeysaa. Kubadoo kale ka waran yaraantaada?
Laacib maahayd mise damiin?
Niyow horta niyo nin dhal culamo, dhal aabihii nin caalima waa, ma fahamta adiga?
Waayahay.
Marka qofka markuu oo shiiq uu yahana, xoogaa way adkaanaysaa cunugiisa inuu u ogolaado sida banooniga ama dhalinyarada qaar wuxuu kuleeyahay ka har, saasa sameynin. Ha, marka hooyada qof waxay iska qof iska miskiina, weliga meeshan ka joog iyo saas iyo ma dhihinba, oo macnaha wixii xun waa iga reebay, laakiin waxyaaba ani aan rabo oo dhalinyaramo ama aan u baahanahay un way igu bushgarayn jirta, meeshii ka celi jirin. Waxay samayn jirta ani iyo aabahey inayna kala qariso. So marka anoo waxoogaa adiga markaan banooni waa dheeli jiray un, markii dambe waxaa lii ogolaaday xilliga aan wax baranayo maalinta kalina waqtigii soo qaato khamiis jimcadeeda, laakiin banooni waa dheeli jiray un. Waxaa dheeli jiray mar inaha waxaa waaye aan nooma istaago iyo daafaca ciyaalka balaq aan uga sii jirnayo.
Waayahay. Bal ka waran xiliyadaas oo kale, Malabsade, waxaa jiri jiray shaleemooyinka.
Ha wallahi waa.
Haye, bal ka waran shaleemooyinka markaan fiirino. Horta xaafadda degnaan jirteen xilligaas?
Aniga xaafadda aad degnaan jiray waxay ahayd Albarako, Shaleema Qodxaaley.
Xaafad shaleemo ku taala ma degnaan jirteen? Aad iyo aad, haye.
Albarako walaalkey, Shaleema Qodxaaley. Waa kaasa.
Waay, walaalaha, laakiin idin dhow, waxaa idin dhaweyd Albaraka, mid kale waxaa jirta Black Sea ku taala iyadana. Baar.
Niyo MBC midaan ku taalay Qodxaaley aan laa, waxaa waa caan, waa ma fahamtay, dad badanaa kasoo korseeyeen meeshaas.
MBC, Shaleemo laakiin waxaa jiri jirta, Malabso, markaan jimcihii si gaara loo tegi jiray.
Horta aniga waxaa waaye shaleemadan tegaynaa, aniga waxaa loosna habaraa gada, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Kunaan ku gala ama 2000, kuwa ila dhashaan soo raacaa, mana xishoon jirin, ma fahantaadi? Looska inta ka dhargo ka dhargo aan meeshii dhan waxaan ridaa bahale, laa ilaaha ila Allah.
Maxaa ula jeedaa bahal?
Macnaha waxaa waay looska marka cunto waa dareemi wax imaanaya arriixay dhahan carabta. Waxaa arkay marka xarfaan oo odayaal ah, dad waaweyn agtii free, anina waa yaraa moogtaha dhahayaa leedaa.
Gartay.
Horta maalinta dambe waxaa la eegaya inuu dhalay naga bixiyniyo meeshaan muwaalanta or aad masquul aad alidhaa. Markii dambe maanta aniga loosaan qaadana balaq aan uga sii jiray wallahi dadka meesha ku jiro.
Waayahay, marxalad kala duwanaa jira. Malabsi, waxaa raba inaan ku weydiiyo jaceylkiisa isku tihiin?
Nin weyn oo garkaa la imagine, jaceyl la-aan macquul maaha. Horta jaceyl wuu soo maray, waliba waa la soo rafaaday. Nin anuu ooya xataa waa is arkanay waaba inta meel istaago.
Oo jecel ogeys.
Ha, war maxaa la oonay? Marmar anaa isbuus gareyna, maxaa kaa qaldan, maxaa la oonay, caadi iska dhig. Marka wallahi niyo jaceyl waa soo marniyo, weliba adeeg rafaadaan soo maray, ma fahanti?
Kii kugu horreeyay muu ahaa mise kuwii ay qeybaha dhexe? Jaceylkii kugu horreeyay soo kuu soo maray?
Niyo jaceyl horta adeeg ciyaalnimo mar isoo martaan jirta niyo. Xabadaan iska jeclaada, waxaan ku jeclaada ma aqaan. Ciyaalna waa ayaa cuntadii anoo ka go-aan is arkay, heesaan iska dhegdhegeysanaa. Maanta oo dhan balaayaan dhegeysanaa, adeeg naf jecel hayaa mahargasho, adeegaasaan dhegeysanaa. Cuntadii waa ka go-a, cuntada ma cuni kartid, jaceylaan ku haya isle cuntada waa iska dhaafaano. Waa xanuunsantaa leeyahay, dugsiga ma aadi kartid. Xabad waxaa ku jeclaada xataa aniga waa fahmi waaya saaxiibo. Kaas ciyaalnimo ahaa. Had mar dhow anigoo haddana nin weyn oo haddana jaceyl kale waa soo maray, ma fahamte? Wallahi saaxiibkey horta waxaa waa
Marka kii aad yareed iyo midkan adooyin kusoo maray, bal isbarbardhig ku samee.
Markaan yaraa waxaa waaye un jaceylna micnihiis maan aqoonin, laakiin qofkaas waa jeceshahay. Anaa waxaan isdhahay wax ma cuni kartid, no jaceylan ku hayno, cuntadii anaa inaa iska daaya iska dhaadhicinayo.
Dhaadhicinaysa.
Haa.
Waayahay.
Laakiin kan hadda wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay isagaaba dhahaya wax ma cuni kartid, koos qofkii ku hortaagan bro wey aa wax ku cunta mataalaba. Marka wallahi inuu jaceyl xanuun waaniyo, Ilaahay yaa naga bixiyey.
Waay, dhawaan waxaa soo hindistay barnaamij aada ugu magac dartay macnaheeda.
Aad iyo aad, thalaatha zawjaat.
Haye. Sheekadaas bal inooga dhac.
Wallahi ni horta anagoo rag dhalinyaraa waxaa jirto, intaa ka salaamaya saaxiibkeyga Axmed Qowdhan iyo walaalkeyga Maano Sheeto ah laanfat.
Maano Sheeto.
Ha, marka meel aan joognay anagoo iska kofi iska cabeyno iska baashaaleyno, marka raggaas rag waxaa waaye ayaga shaqooyin culculus qabto, way shaqeeyaan, anigana waa shaqeeyaa. Marka waxay dhaheen niyo annaga marka ayagana waxay rabaan waa dad waxaa waaye aqoon Ilaahay siiyo oo ilaa dugsigii sare jaamacaddii soo dhameeyey, oo xataa dad qurbaa waxa kusoo dhameeyey, waa aniga aad xataa iga weyn.
Laakiin aan saaxiibo oo isku fiican aan ahnay. Marka waxay dhahayaan maadaama anaga aan shaqaysano oo anaga aan nahna dad wax qoraa inaan noqono aan jecelno, waxyaabo taariikh inaan soo aruurino aan rabno, maxaa anaga u heli laanahay ama saddexdiina aan u heli laanahay qof xoogaa la dhihi karo ninkaasaa naga soo baxay, maxaa u heli laanahay?
Waaya.
Ugu dambeyn marka waxaan ka fikirnay haddana may waxaan dhahnay sheekooyin qisooyin aan diyaarinaynaa, adiga anagaa diyaarinayna, waa kuu dhiibeynaya u dhaheen. Ugu dambeyn markii dambe adiga anagoo sidii waxay ku ballan aan kala tagnay. Marka ani markaan guriga iska jeef intaa hurdada raalinaya fikiray, wax badana fiiriyey, waxaan dhahay aniga maxaa unique, maxaa cusub oo dadka gedmi karan fahanti. Ugu dambeyn adeegaana isku soo aaday subaxdii, waxaan dhahay filimkaana igu soo baxdan fahanti. Marka yar i wareystaan waxay yar kaleeto aan saaxiibanaan oo soo gudbiyaa, waxaa ku dhahay xarfaanay saasaa rabaa inaan duubo.
Waa ciyaar youtuber ah.
Idink Haa, idinkana janaalkiina wuu ku kala kacayaa, anigana waa kaasa ee waxaa rabnaa na description sameynayna oo qoraynaa.
Si fiican.
Wixii waa qoray, wuxuu ninkii dhihi lahaa. Haddana waxaan dhahay haddaad dhahdid ka gurye saddexdooda kala guriga degan yihiin, xoogaa waxaa waa wax falcelin samayn kara maaha. Haddii aad dhahdid maxaa la dhahaa saddexdooda hal gurigaan wada deganaa, xataa waa isla degan yihiin, xataa still xoogaa waxaa ku jiro. Laakiin markii aad dhahdo laba qolaan deganahay, xabadii habeenkaas aan faatixada wada akrinaynon, ayada is soo xilqaanto, ayada is soo xilqaanto marka aad dhahdo, imagine ada xitaa waa dareemi kartaa falcelinta sameynayso. So markii dambe saas markaan sameeyey, gabdhihii horta waxaan dhaxarfaanay shareeran la xiraa si hadhowdii waxaa iman karto in la dhaho aniga gabyab haa waxaa macquula nin aan xataa weligood soo raadsanin oo aanan xataa aysan isla hadli jirin inuu si uu adiga kuu qasqashaado un jago uga soo raadsan, ma fahantaadi?
La aqoonsado. Dartood.
Waxaana dumar waaye, waa la buushgarayn karaa, inkastoo aniga aan gabdhaha ahayn dad close friends oo asxaabo isku weyn. Ugu dambeyn brother waxaa waaye in waa isku fahnay in shareer ay xirteen ayagiina. Wallaahi maanta ina adiga i wareysatid oo aan maanta waxa waaye aan kulanno sababtooda ayagaa leh. Marka way mahadsan yihiin.
Sidee kusoo xulatay gabdhahaas?
Wallaahi waxaa kusoo xeshay waxay tahay dad ani aan soo arooriyay maan dad asxaab ahayn ay ahaayeen, ayagana waxaa waa dad ku jiray inay wax sameeyaan. So buduqabe iyo biiqabe waa isku baahan yihiin, ma fahanta? Ma kala maarmaan. Marka waxaa ku dhaaniyow arrintaasaa rabaa in may xataa maana u sheegin, waxaan dhaha maanta video aan sameynayna, imaada inshareerana soo qaata. Waa ii imaadeen inshareerka ayaga xataa markaa sameynaya waxay dhaha war waxaan wax dad loo hortagi kara maaha, waxaan dad loo maya aamusaan dhaha kan inuu kalkacay anaa og.
Haye.
Xataa waa sponsor gareynaan dhaha hadduu kalkici waa oo lacagan ku shubaa videoga ha hadday dadka arki waayaan.
Waayahay. Si fiican.
Laakiin aniga waxaan ogahay inuu kalkacayo. Marka sidii la rabana way noqotay.
Falcelin noocee kaaga timid?
Wallaahi falcelin way imaatay si in arrinkii ay soo dhex gashay dowladdii oo anigii 4 maalin iyo 4 habeen aan niyo shamiito dhulka ku jiifay, xataa ismaan dhadhayn xabsi weligay waa galay. Maraa 3 habeen meel ku jiray, maraa waxaan kaleeto ku jiray saacadooyin yar oo laakiin kana igaga xumaa oo aniga aan isdhahayay ilaa xoogaa waa ku jiray cause hadda waxaa waaye maadaama ay dad familkeygii waxaa waaye arrintii oo la dhahay waxaan yahay wax oo criminal waa wax hadda saas weyn waa la dhihi kara maahan oo la dhahay oo dadkeygii familkeygii dhanka aaba iyo dhanka hooyaba ay dadaaleen. Alxamdulilah aniga waan soo baxay, laakiin wallaahi afartaas habeen iyo afartaas maalin wax iga xanuun badnaa male. Barna waa faa'iido oo hadalheen badan haddana sii dhalatay. Marka wallaahi yaa akhi.
Gabdhihii barnaamijkaas kula jilay maxaa loo xiri waayay oo keliya loo lagu xiray?
Wallaahi aniga markii la xiray oo gabdhihii maqleen in la xiray oo haddana ay ogaadeen markii ani ayagiina la soo xiray ee dhahaan waxaan anagaa raalli iskaga ahayn un waxa anaga ku talagal u sameynayeen un branki la naga ahayd, hadday inay dhahaan aniga aan saas inay dhahaan dartood aan u soo bixi lahaa maaragtay, ayaga isoo xilqaameen. Walaa qof la soo qabta malahan, qof gurigooda laga raadiy malahan, meeshaa ku jira imaadeen, ayagiina waa ila hoydeen ada afartaas maalin.
Meelo kala duwan ay galeen. Mise
Ah, bay hal qol macquul maahane, ayagana qolaa lagu xiray, ana qolaa laigu xiray, laakiin wallaahi inaan banaanka u soo wada baxno qayb weyn ay ka qaateen.
Gabdhahaas.
Haa wallaahi aad aan ugu mahad celinaya, xusmad weyn aan u hayaa.
Waaya Malabsade, waxaa jira dhanka suugaanta sidee isku tihiin?
Warniyo birta iga dhacday niyo inaan fanaan mar noqdaa rabin fahanti yaa Maraa rabi inaan fanaan noqdo.
Haye.
Alle suufaaqaan aan qaaday.
Codkaaga.
Horta may qise iga raacdaan kuu sheegaa. Waa shaqaysan jiray, marka waxna waa iska haysto, shaafto fiicana iska helaayay. Waxay iga qabatay inaan fanaan noqdo.
Waa gartay.
Abwaana u tagay. Abwaankii markaan u tagay, ninkii $100 keenu iska soo jarbano. 100-ka door waxaa waaye.
Lagu sameynaya.
Ha, marka wuxuu taagan yahay, fiiri, kaban aa lasoo qaatay, heesaan qaadano, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Dayax iyo Qadar. Markaas Dayax iyo Qadar aa jireen, waa adiga two oo waxay ahayd 16-ka meelahaas ayaga ugu shidnaayeen.
Aad iyo
Dayax iyo Qadar, wallaahi adaa ka codbaa.
Abwaankiyaa ku dhahay.
Ah, isbuucan maan waa horaa kasoo baxe bis. Waxaan dhahniyo waxaaba heli aaba helaysidba isku fangareena, waa soo baxee. Markaasaa ninkii wuxuu sameeyey niyo ereyadu ii dhiibay. Adig wax ninna waa ii waco, laxan wuxuu ii saar. Anigii markii dambe anigii waxaa waaye, aniga marka codka waxaa jirta, ani hadda ma kala aqaano, laakiin dad waxaa jira markaan dadi jiray 15 cod dad guuxa leh.
Si fiican.
Dadna waxaa waa codkooda sida Dayax camal macnaha.
Iyo cod waxaa jira xabeeb ku jiro oo
Ha, xabeeb ku jiro iyo cod waxaa jiro oo qaylinaya.
Kaaga hadda wuxuu mid xabeeb ku jiro oo
May, mid qaylinaya ma arkin oo adiga ani hadda ma fahansiisin waxa lagu dhaha cunuga Dayax camal codkiisa iyo markii la dhaho Guuleedsinba difference yaa udhexeeya, sax? Saas camal waa moogtahay. Marka ninkan wuxuu ii saaray saas camal laxan ii saaray. Wixii waa ku rafaaday, waa ku rafaaday. Ugu dambeyn xoogaa markaan isku aaday, waa lii waday, meelaa lii geeyey, muusig ah lasoo tumay. Muusikadii markii lasoo tumayay, ni meesha ku jira wanii cunuga maskiinka soo wadeen adar macaan, ereyada waxaa ka qaldan aa lagu leeyahay. Markuu meel la wada tago, mid walba abwaan oo iska dhigaa, waa daanyeereyna, jagu kaa reysana, ereyadu ninkan kusiiyo waxaa ka qaldan. Bis Ilaahay amarkiis, muusikadii anoona xifdisaneyn, anoona ereyadii si fiican u xifdisaneyn, laxankiisii ah muusikadii lasoo tumay, cod qabashadii nina gurigiisii laygu wacay. Ninkii aan u tagnay anagoo codkii qabad qabanayn, markaaba heestii lii dhiibo qalbigu. Marka waxaa la rabaa in xoogaa aad jilcisa, moogta adiga walle gabar yahay gabar ya, macnaha waa adkeyna baashi waxaa lagu leeyahay.
Mudugnimo.
Ha, waxaa lagu leeyahay, war walaalo, baasha saas maaha, baas isjilci.
Isjilci.
Ha, heestii Heestii wuxuu ninka heestii waxay ahayd waxaad iga dhigan tahay dheeman, ha, waxaad iga wax saas ahayd niyo.
Khafiif iska dhig. Ay noogu dhufo bal.
Ma xasuusto. Waxaad iga dheeman dhabti aan ku faan, wax saas ahayd adi. Markii dheeman aan leeyahay anigeena no uu leeyahay, war shiikhow, saas maaha.
Dhegi.
Markii aan rafaaday maalinta koowaad aan ku hordoodo meeshii, habeenkii labaad ayaga waa ku gura, aniga waxaas baa cunaa meesha. Habeenkii waa iska seexday, habeenkii kale haddana ku xojiyey. Adiga week markaa ka daba wareega oo baashi codkii la qabo aan keeni waayo, waxaan dhaha, walaalow, lacagta wax miyay celin kartaa? War may, wax waa lasoo tumay, wax ii ceemiyaan xataa 10 iyo wax ii geli. Abo, wallahi waa lasoo tumo dheh.
Waa lagu kala baxay.
Ha, muusigadeeda miyay gadi kartaa? War lama gado dhah, wax lasoo tumaniya bis waa iska dhaaf. Markii dambe sidii aan ku dhaafoonay fankii anoo aad hamoon ugu qabo waa iga burburtan baan dhahday.
Waay, heesaha caadiga bal noo tijaabi codkaaga, aynu fiirin hal iyo labo.
Dhaawaca baygu yaallo la dhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote, ruux dhimasho jooga ilaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste, miyaan aadan kuba dhalin, xawoonaaska ku dhigin, dhabta hooya kugu qaban, iga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele, malabsada laguma dheele.
Heestan maxaa soo qabsatay?
Waxaa usoo qabsada waxay tahay waa favoritekeyga waay, cause nin jacayl ku baqbaqeyna, mafahanta, aabba jeceela aniga wallahi maanta haddaan gabar isbarano cod macaanta laba habeen ilahaas waaba isku ooyaa waaba.
Oo cad.
Acuudu billah, wallahi wallahi.
Waayahay, Malabsada, waxaa rabnaa ku weydiiyey, maxaa kaa xanaajiyey?
Horta aniga been kuu sheegayay, anuu xanaaqsano ma arkaysid. Ani mar walba happy aan iska ahay, laakiin niyow waana dabeecad fiican, laakiin dulqaad ma lihi. Dadka waa xagxaganaa haddaa xanaaqa baadaadee ya. Marmarka qaar waana il dheera, waxyaaba dheer intaa ka arka anoo inta xanaaqo nerf aan is arkaan baad oo macnaha hadalka xataa qofka markuu ila hadlayo waxaa inta ka turjunto already anoo xanaaqa la arkaa, laakiin waa iska faraxsanahay. Intaan faraxsanahay, intaan xanaaqsanahay, intaan faraxsanahay badan, ma fahante? Wallahi, wallahi, alxamdulilah.
Maxaa kaa qosliya?
Waxaa iga qoslisiiya waxay tahay, horta cayda waa iga qoslisiisa. Aniga waa qosol waxaasaaba ka helaaba.
In lagugu dhawaaqo.
Qofka hadduu mari caayo waaba iskaga kay baxdaa. Kow, waxa kaleeto ku qoslaa waxay tahay oday weyn ama qof weyn oo kufay ama qof oo meel ka dhacda arka, wadnaha ay xanuunaysaa qoslayo. Iyo qof weyn oo marmarka qaar ma arkin oo caytamaya markaan arko, qosolkaa iga dhamaanaya.
Aad.
Wallahi, wallahi, marka waxaas iga qoslisiiyo.
Raashinka kale, cuntooyinka maxaa jeceshaa?
Wallahi aniga waxaan cunin waa cunaa kow dheh, laakiin aniga waxa aan aad ku jeclahay, xataa gabadha aan aroosi lahaa inay inta iga fiirsanaysaa macquula ma ogido. Gabadha aan aroosi lahaa ama gabar ba haddaan aroosayo, waxaan jeclahay inaa bariiska malayga maro. Waxyaabo badan oo waxaan jiro aan ku doorsanin baan cuntada bariiska. Bariis oo qarax daalo caadi aan saxanka u dhamaysana oo tirtirana.
Maalinkii meeqa saxan cuni kartaa?
Niyo waagii hore waxaa ahaan jiray, waxaa la dhihi jiray, war hebelow ilaa iyo maxay horta waxay leeyahay haa ilaa xididka, macnaha adiga zaaid qof qodan macnaha baataa la dhihi jiray. Niyo kanaa cunaa, xaafad kalean tagaa, waa baanaa leen deriskaa wax la cuni jira, hada xaafadda iska daa dalam intaa tagaa dalam yaa. Markaa weynaaday ma koriimaa waagaas igu socota ma aqaan. Hadda markaa weynaaday wax ma cuno, saaxiibo.
Amteedka kaa xiran.
Abateed wax igama aqaanay, waa un wax yaraa cuna horaanka dhargaaba, saaxiibkay. Laakiin waagii hore wallahi waa laisku sheegi jiray, wallahi cuntadii la reebo xasanaa cunayaa laleeyahay, tii la reebo asaa cunaya laleeyahay. Macnaha saa habeenna waa dabira, habeenna waa hurdaa, subax subaxna waa dabirsanaa soo kaca. Hadda laakiin may.
Waayahay, waxaa jira meel aad dabcan ka shaqeyso cosmetics ah. TikTok-ga hal hal heesaa jiro oo aad kusoo gasho marka aad wax soo bandhigayso. Bal dadka la wadaag heeskaasi.
Ne horta waa iska dhaafay. Maadaama waxaa waaye waagaas ani aan baash kusoo gelayay un waxay ahayd dad hadda waxay jiraan oo xayeysiimo ugu samaystay ganacsigooda TikTok. Waxaa la hormar hadda, wax walba online ay noqdeen. Marka dadkaas markay soo gelayaan ayagoo wixii oo sameynaya wuxuu qabto ayagoo sheegaya ee sheegaan. So aniga mar walba marka waxaan isdhahaa dadkaas waxay sameynayaan wax ku duwan la imo.
Aad iyo aad.
Marka yaan kusoo geli jiray wadaade. Astaqfirullah.
Marka ka waran dadka sidee u fahmi jireen?
Waaba xarfaana iska qoslaysabe, warni imtixaana tanqaar ay dhaayan baant. Marka wallahi waxaana un unique la imaa un maxaa haddii xataa qofka alaabtaada ay qanci weyse, wax aad samaynayso ama waxaagaa ku qosla la ega tahay.
Commentiyada bal ka waran markaas lagu soo qorayo kale?
Wallahi waxaa la leeyahay macnaha midaa wuxuuba iska soo jarayaan maniyo oo maxaa la yirahdaa, waa adi un dadka dhibkii ka batay fahamta adiga ya.
Waaya.
Alalaaska ay dila ee dad iska leeyihiin oo marka funny funny waa dadkaas niyo ha.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa jeclaan lahayd mustaqbalka? Inaad dibadda aado, inaad dalka joogto, inaad gudaha dalka ku guursato, inaad dibadda ku guursato?
Wallaahi horta saaxiibkeygiiyow, ani been kuu sheegayey, waxa anigu aan jeclaa maaragtay dibadda iyo dalka. Horta dibadda la diidi ma karee, haddaan helayo waan rabaa, laakiin aniga buufis inuu galo ama aan iswareeriyo intaasaan jiraa jacayl waa igu wax walba, buufis weligay uma dhicin, saaxiibkeyga, ma fahanta?
Si fiican.
Oo dibad iyo Yurub iyo weligay uma dhicin baniyo, alxamdulilah. Meeshaan joogaa iskaga faraxsanaada. Horta aniga waxaa iska dhaadhiciyaa waxaan helay, haddaan dhaho waa helay waa markaas macquul, laakiin haddaan helin hoo aniga maskaxdayda u gelina qalad mayno. Marka haddii aa helayo dibad ma diidayi, koos waa rabaa ilmeyga inay waxaa waa meel Oo iska nabad inay iskaga kee dhashaan, meel oo waxbarashadeeda fiicanta inay ku dhashaan waa rabaa, meel oo ceeshko noloshooda oo waxa waa luuq xataa gelin, mafahante, inaan iskaga dhashaan waa rabaa, mafahante adi. Marka laakiin haddaan helin Xamar waxay dhaha malan Xamar oo aan shaafto ku helaa, laa ilaah, Yurub iska daa mara, wallahi qabrigayga lan sii diyaarsan lahaa, Xamar ku noolaa lahaa, markii dhintana waa lii duugi lahaa, simple.
Aad iyo aad. Hadda qabriyada iska diyaarsan yihiin.
May, waa diyaarta xarfaanaba diyaarsa diyaar u diyaarisabe.
Waayahay, maxaa leedahay ugu dambeyn saaxiibada ee YouTube channelkii Ayaan Official?
Niyow horta waxaan leeyahay asxaabtii daawanayso, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawateen.
Noo daawan doontaan.
May, horta marka video markaan wuu daawanaya ma ogido.
Si fiican.
TV ma waxaad iga rabtaa shacbi. Waa ku faraxsanahay sida quruxda badan aad noo daawateen. Haddaa aad 20 iyo xoogaa oo marooyaa, haddii aad intaas soo gaarto adigoo caafimaad qabo ama aad soo daabatay, waa ku mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad videogan sii share gareyso, asxaabtaada sii gaarsiiso. Waxaan leeyahay asxaabta kugu xiran, nin horta YouTube aan leeyahay.
Soo dhawow.
YouTube aan leeyahay. YouTube-keyga ani horta waa shaqaystaa, bishii lacag fiican way soo gashaa mabaad, alxamdulilah, wallahi waa ladana. Waxaa macquul ah wax badan adigo ay soo galaan adi, laakiin marab inaa inta ka sheegto, mafahante. Waa ladana, alxamdulilah, nin dhalinyaraa oo intaas soo galayso iskaga faraxsanaa nolosheeda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ciil u qaba, maaragta, saaxiibkayga, inaan gaalada lacagtooda dhimino, dhididkaysaa cunayo. Waa ka dhargi.
Aad iyo
War makaayadan geeyaa, nafteedan siiyaa, carwooyinkan geeyaa, meelaha oo lagu shaaxeeyaan geeyaa, wax walba waa geeyaa. Macnaha asxaabteeda waa ila cuntaa waxayga. Laakiin hadday xarfaan tolay qaraabo yihiin oo dhiig soomaalinimo ku jirto oo aan wiilkooda amaaray, gaalka lacagtooda ay dhadhansiiyaan.
Aad iyo aad. Dadka.
Ha, gaalkaas lacagtiisa haddaan dhami lahaa, maalintaan dhami waaba iska tuuri lahaaba isaga dhanba.
Oo cad.
Ha, hal mar lahay dhadhansiiyaan. War
Ama shaqada kasoo carartaa.
War ma raba adi shaqadeed wax ii dhaaf ma lahane. Nus dollar gaalka haddaa ka dhadhamiyo ceel ma qabana. War gaal lacagtiisa ceel u qabaniyo, wallahi billahi tallahi, gaalka lacagtiisa haddaa i dhadhansiisiin, magaca Ilaahay weligay inaan hilmaameyniyo. Xarfaanay ninkan descriptionka iyo wuxuu soo saaraa commentiga lagu soo biingareynaa, subscribe-ka ii saara, tol iyo qaraabaan dana, waana salaamantiina.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Malabsade ek saddex xaasle. Waxau marti inoogu ahaa YouTube channelkeena Ayaanle Official. Dabcan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay channelka, subscribe inoo saar, gambaleelka taabo. Haddaad hornoo joogtana muuqaalka like inoo saar. Wixii commenti ah ee mawduucan ku saabsanna qaybta comment noogu reebi kartaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelka Ayaanle Official. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waa YouTube-ka Ayaanle Official. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaal qurux badan la wadaag asxaabtaada.